Shirka Hiigsiga Qarni Jirka 2060-ka oo ay soo qabanqaabiyeen Golaha Dhaqaalaha Qaranka, kaasi oo ay ka qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, la taliyaha madaxweynaha dhinaca dhaqaalaha, madax ka socotay dowlad goboleedyada dalka, jaamacadaha, ururada bulshada rayidka, ganacsato iyo rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Shirka Hiigsiga Qarni Jirka 2060-ka waxaa diiradda lagu saaray labadii maalin ee uu ka socday magaalada Muqdisho qaabka la doonayo inuu noqdo mustaqbalka wax soo saarka dalka, gaar ahaan beeraha, xoolaha iyo kalluunka. Intii uu socda shirka waxaa lasoo bandhigay qodobo muhiim u ah wax soo saarka dalka. Sidoo kale waxaa su'aale la iska weydiiyey sida ugu macquulsan ee loo dhisi karo kaabayaasha wax soo saarka dhaqaalaha Soomaaliya. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee xukuumadda Soomaaliya, Brofesor Maxamuud Maxamed, ayaa sheegay in guul weyn ay tahay in dadka Soomaaliyeed ay ka tashadaan aayahooda.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa doodihii shalay iyo maantaba ka socda halkan iyo muxuu ahay dadka ka qayb qaatay ee qoloba maaragtay meesha ugu muhiimsan ay kasoo tilmaantay abaabulka iyo fikirkii lagu soo abaabulay diyaarinta documentiga. Intaba waa ka mahad celinaynaa, waana muxuu ahay noo muxuu ahay natiijo iyo yani waxyaabahan soo marnay, yani waxaan soo marnay waraa fadhiista annagaa idiin sheegayna waxaa doonaynay, waxba ma garataan. Marka inaan wax magaratadii ka soo baxnay oon annagu programkeena ku challenge garayna berrito, this is programka aan doonay, kanaan doonaynaa, kanaan qabsanaynaa, kanaan samaynaynaa, annaga naga dhegayso inaan soo gaarno. Wax aada u weyn waaye. Waan aadna uga mahad celinayaa dee dadkii dalka liiri ayagaa iska lahaa fadhiya maanta oo 70% iyo dheeraad lagu magacaabay marka.
La taliyaha madaxweynaha dhinaca dhaqaalaha ahna guddoomiyaha Golaha Dhaqaalaha Qaranka, Xasan Hoosow, oo soo xiray shirka ayaa sheegay in muhiim ay tahay in laga fikiro sidii waddanka dhaqaalihiisa loo kobcin lahaa.
Waxaan u malaynaya markaan halkaan nimid waxaan diyaar u hayn annaga sida mar walba aan yeelno wixii aan soo qornay, inkastoo dadaal adag iyo maskax adag iyo dad aqoon-yahanay hawshaan diyaariyeen, in wixii halkaan nalooga sheego intaan qaadano kuwii aan keennay aan ka tagno. Laakiin laba arrimood baad noo caddayseen, meelo wan wanaagsan waad noogu darteen. Haddee runtii markaan arko meelaha xariiqmaha ee leh waan farxaa oo waxaan isdhahaa waxbaa laidinku daray. Marka laga tagana waa farxaa, haddee dadkii shaqada soo qabtay wax badan wax fiican bay soo qabteen. Marka laba meel, labada meeloodba, marka inaad akhriseen oo aad nagu raacdeen iyo inaad akhriseen oo naga bedesheen, labadaba waa shaqo adag oo aad runtii qabateen oo annagana aan idinkaga mahad celinayno. Ugu dambeyn, sectaro kalaa jiro oo shaqada visionkan ku saabsan oo aan rabno inaan ayagana aragno. Waxaa ka mid ah hadda labaan soo aragnay, idinkaa saddexa. Waxaan rabnaa inaan aragno sectorada kale oo kuwa maxay ahayd ganacsiga. Waxaan rabnaa inaan soo aragno social and human capital iyo infrastructure si gaar ah. Marka teamka infrastructure mar kale waad noo imaan doontaan insha Allah. Shaqa culus baad nala qabateen, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo runtii madaxda kala duwan ee wasaaradaha ka kala socda oo labadii maalmood oo lasoo dhaafay nala joogay. Aad iyo aad baad nagu mahadsan tihiin.
Mukhtaar Cabdicasiis Simacadda, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.